Alla naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii, macallinkii, qiyamkii iyo halabuurkii geyga Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Hadraawi ayaa door muhiim ah ka soo qaatay horumarinta afkeena hooyo, balse ka sheekayn mayno taariikhdiisa oo dadka badankoodu way ka dheragsan yihiin yar iyo weynba. Laakiin waxaynu soo bandhigi doonaa madaxda iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaalida oo ka tacsideeyey geerida marxuumka. Aynu ugu horreysiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebook ku qoray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Alla naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo door weyn ka soo qaatay nabadda iyo xasilloonida dadka Soomaaliyeed. Abwaan Hadraawi waxa aan ku tilmaami karaa dowladnimo jacayl, xoojinta midnimada iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan horumarinta afka, suugaanta iyo dhaqanka afkeena hooyo." Geesta kale aan ku xigsiinaya, waxaa dhambaalka tacsida ah soo diray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanuu bartiisa Facebook ku qoray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ehelka, qaraabada iyo saaxiibada marxuumka uga tacsiyeynayaa geerida ku timi Alla u naxariistee abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa hormuudka abwaanada Soomaaliyeed, isagoo door weyn ka soo qaatay horumarinta suugaanta afka iyo wacyigelinta bulshada iyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed. Waxaana Allah uga baryayaa inuu Jannatul Firdawsi ka waraabiyo," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyaduna qortay: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda ku hadasha afka Soomaaliga ka tacsideeyey geerida ku timi abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo mar dhoweyd ku geeriyooday Hargeysa. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna bartiisa Facebook ku qoray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badan. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka, abwaanada, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo idil geerida ku timi marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo goor dhoweed Hargeysa ku geeriyooday. Marxuum Hadraawi waxa uu ahaa abwaanada fara-ku-tiriska ah ee qowmiyadda Soomaalida iyo dunidaba uga tegi doona dhaxal iyo dhigaal." Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna ka mid ah siyaasiyiinta soo diray dhambaalka tacsida ah. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsideynayaa geerida ku timi Allah u naxariistee abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Si gaar ah waxaan tacsi u dirayaa abwaanada Soomaaliyeed, eheladii iyo qoyskii marxuumku ka geeriyooday. Waxa uu ahaa haldoor suugaanta Soomaaliyeed wax weyn ku soo kordhiyey, tusaalena uga ahaa bulshadeenna hibada suugaanta iyo afka iyo dhaqankeenna hooyo. Waxaana lagu baryayaa inuu naxariistii janno firdowsa uu ka waraabiyo," ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebook. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isna bartiisa Facebook ku qoray inuu maanta naga baxay abwaan Hadraawi keliya ma ahan geeri ee sidoo kale waxaan maanta weynay qaamuuskii afkeenna, macnihii iyo macallinkii suugaanta iyo sidoo kale maktabad maskaxeedkii ugu weynaa oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Allahu naxariisto abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu lahaan doonaa diiwaan aan guurin inta ay Soomaalidu jirto. Mar aan ku booqday hoygiisa anigoo howlo samafal ah ka wada Somaliland, waxaan xasuustaa sida laafurnaanta ah iyo Soomaalinimo jacaylka ee uu soo dhoweeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee soo diray tacsida. Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Soomaaliya maanta waxaa ka baxay haldoor, wuxuu ahaa hal abuure astaan u ah sooyaalka suugaanta Soomaaliya. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka, qaraabada iyo bahda suugaanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo bartiisa Facebook qoraal kooban kusoo qoray isna. Cismaan Abukar Dubbe, wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, ayaa isna qoraal kooban Facebook kusoo qoray, waxa uuna yidhi: "Waxaa hadda uun geeriyooday abwaankii, macallimkii, qiyamkii iyo halabuurkii geyga Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Hadraawi waxaan ku tilmaami karaa bini'aadamnimadii, gobonimadii iyo xornimadii oo hal qof isku ahaa. Ilaahay ha u naxariista Hadraawi. Ummadda Soomaaliyeed oo uu aad u jeclaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo." Mudane Xirsi Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa isna qoraal kooban bartiisa Facebook ku soo qoray, waxa uuna yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xaqii ku soo tegay oo geeridiisa lasoo sheegay Allah u naxariisto abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa macallimkii dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed.
Haddii Soomaaliya yeelatay filosoofka nolosha wax ka sheega, malaha waa kii ugu weynaa. Damal ay hadhsadaan buu ahaa dirka Soomaaliyeed iyo intii murtidiisu gaadhay. Waxaase hubaal ah in dhaxal weyn uuga tegay dadkiisa oo uu taariikhda same iyo wanaag ku galay. Siyaasi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa isna qoraal kooban Facebookiisa ku soo qoray, waxa uuna yidhi: Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ehelada iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan saadiq ah Allah ka wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suleymaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa isna qoraal kooban Facebookiisa ku soo qoray: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa hormoodka abwaanada deegaanada Soomaalida, isagoo door weyn ka soo qaatay horumarinta suugaanta iyo afka. Wacyigelinta bulshada. Waxa aan dhambaal tacsid ah u dirayaa bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo. Aad iyo aad ayay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee dhambaalka tacsida ah soo diray, balse intani waa inta siyaasiyiinta Soomaalida ugu doorka iyo ugu mugga leh. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo door weyn ka soo qaatay nabadda, horumarinta iyo suugaanta Soomaalida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.